الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأحباب، ammaanadu walaalayaal waa arrin aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacalana qur-aankiisa noogu faahfaahiyey. Aayadihii aad wada maqlayseen ood wada fahmaysiin oon u baahnayn inaan dib u fasiro ayuu noo sheegay. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wax badan oo aad u badan ayuu noo sheegay, axaadiis kala duwan. Axaadiista qaybta aan khudbada carabiga aanan ku sheegana waxay ka taataabanaya. Waxaa ka mid ah axaadiista nabigu sal allahu alayh wasalam ammaanada qiimaheeda tusinaysa, xadiis asaxiixayn, qisadii Camr ibn Caas markuu Abu Sufyaan markuu u tegay Hiraql, isagoo markaas ugu tegay inuu nabiga sal allahu alayh wasalam xilfi uga helo inuu la dagaalamo. Dabcan gaalkaas weyn oo markaas xukumayey Oroba iyo dhulkaasoo dhan iyo wixii Kristan aaminsan oo dhan. Markuu u tegey ayuu wax u sheegay, wax badan u sheegay oo dacaayado iyo isagoo uu ka dhigaayey. Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi: muxuu idin farayaa? Wuxuuna farayaa buu yidhi: ya'muruna bisalaati wazakaati wawafaa alcahdi waadaa'i alamaanaat wacadama qatli awlaadina, kama huwa macruuf fi xadiidi tawiil, xadiid Abi Sufyaan fi saxiixayn wafi gayrihi. Falama dakara hada, markuu sheegay khisaalkaas wanaagsan markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi hadihi alkhisaal, wuxuu yidhi waxyaabahaas khisaalkaas laa ya'muruha ilaa nabiyun, nabi maaha cid kale ma farta yidhi. Fiirso, gaal ka weynaa dhahay. Wuxuu fahmay macaanidan aad u sarraysa iyo dabeecadaha noocaasa qofaan muslim ahayn uusan yeelan karin. Waxyaabaha dhacayo cajaa'ibka oo nabigu sheegay sal allahu alayh wasalam xadiis kale saxiixa waxaa ka mid a inuu sheegay maalin xilli hore, ummadihii hore oo reer bani Israa'iil. Dabcan markii ummadihii hore la yidhaahdo, ummadda islaamku markay timid haaliban waxay u dhici jirtay reer bani Israa'iil. Wuxuu yidhi nin ayaa nin wuxuu ka gatay dhul, beeruu ka gatay. Markuu ka gatay beertii isagoo falanaaya ayuu wuxuu ka dhex helay qandi ama sallad yaroo ay ku jirtay dahab uu ka buuxo, beerta dhexdeedu ka helay. Waa yaabiyey, waa baxyey, wuxuu u tegey ninkii beerta uu ka gatay. Wuxuu yidhi: walaalow, dahabkaana beertii ka soo dhex baxaye, hoo dahabkaaga qaado. Anugu waxaan kaa gatay buu beere, dahabkaama gadan. Markaasuu wuxuu yidhi aniguna miskiina, wuxuu yidhi beerta iyo waxa ku jira adaan kaa iibiyey, shaqa kuma li, dahabkan qaado. Macnaha waxaa dhici karta isaga laftiisa dahabka inuusan ogeyn ee rakaa'istii hore iyo wixii hore lagu duuga oo qadiima iska yihiin oo beertii sidaas ay kusoo gashay, saas uga baxday. Hadduu dahabku ogyahay maba qaab kala bixi lahay marka hore, soo ma? Wuxuu yidhi: anigu beerta wixii ku jira adaan kaa iibiyey, ma yeelayo dahab, anigu beeraan kaa gatay, dahabkaama gadan. Qaadigaa la isla aaday. Ammaanada fiiri iyo iimaanka iyo dadka qanaacadooda. Qaadigii marka loo tego labadooda uu warsaday oo arkay nin walba inuu mowqifkiis ku adag yahay, uu yidhi: ma leedahay buu yidhi wiil qaangaara? Markaasuu yidhi mid ka mid ah asuu yidhi: haa, wiilaa ii jooga. Kii kalena wuxuu yidhi: anna gabraa ii joogta. Labadooda isku daruu yidhi, maalkana siiya, ku maalgeliye. Shuf akhlaaqda fiiri. Waxaa kaleeto oo sidaasoo kaleeto dhacday oo akhlaaqda wanaagsan tusinaysa dadka saalixiinta ah. Alimaam, imaam alaima ninkii loo bixiyey alimaam alkabiir, afarta imaam imaamka ugu weynaa da ahaan ugu horreeyey waxaa la yidhahdaa alimaam Abu Xaniifa Annucmaan ibnu Thaabit. Thaabitkaas aabbihiis ah oo wiil dhallinyaro ah oo dhallinyarada rarka horteedii fadhidoo kale ah oo weli aan qaangaara laakiin weli aan gaarin, aan guursan oo adduunyaba weli aan dhex gelin oo iska socda ayaa wuxuu arkay tufaaxo yar oo jidka dhex taalla. Tufaaxadii waan baahnaay, iska qaatay, waddaday taallaa, laakiin beer ayaa meesha ku taalla oo tufaaxu ku beeran yahay ka dhacdhaca. Markaasuu beertaasuu jabadkeedu ka soo dhacay, bowdkaasuu ka soo tuurmay, waa iska qaatay, waa iska cunay, waa iska socday. Wuxuu ogaaday tufaaxan uu cunay uu ku macaansaday inuusan lahayn oo ninka beertaas iskale uu leeyahay. Waa soo baxay, socodkiisa waa joojiyey, beertii uu raadiyey ninka iska lahay, si uu heybaarinaya waa helay. Oday u tegey, wuxuu yidhi: adeeru, beertaas adiga ma iskale? Anaa iskale huu yidhi. Wuxuu yidhi: tufaaxadan ka cunay, tufaaxaasaan waxaan doonayaa inaad iga cafisid ama aan kuu mego ood ogaatid, waa kuu doonayaa. Wuxuu yidhi: mana kaa cafinaayo, mana ii doonaysid. Waxaan kuga maxaa jira yidhi adeer, hal shay aan kuga cafinayaa buu yidhi. Gabaraa ii joogto yidhi inaad guursatid, tilmaamaheedana waa kuu sheegayaa buu yidhi. Waa dhegala'dahay, waa indhala'dahay, waa lugala'dahay, luga ma leh, caqlina ma leh yidhi, macnaha afna ma leh, ma hadlayso. Qofka dhegala intaba ma hadli kariyaba. Kharsaa'a camyaa'a Maaragtay saas gurigay joogtaa, waana qaacidata, waa ma soco karto, oo mashluula mashluula, way luga laaban tahay. Waa wiilkii yaray waa naxay, waxay la tahay wiil yaroo halkan fadhiya maanta dii la dhilahay gabar intaas qaado tufaax in laga cafi maayo. Waa fikriyey, wuxuu yidhi laga cafi maa tufaaxii calooshaadu ku jira, dhiiggaagu galay jirkaaga, in cadaabka aakhira aad gashid iyo gabadha saas u liidato xaalkeedu saas inaad iska guursatid, uu kala doortay. Gabadha waa qaadanaya buu yidhi, so igu cafi maysid, waa kugu cafinaya buu yidhi. Tawakalna cala Allah, ballantaas waa dhacday buu yidhi. Khalaas, iska fadhiiso yidhi. Meeluu dejiyey, xafladuu dhigay, dadkii u yeedha cayaanta ahaa, waa ku nikaaxay gabadhi, isagoo sugaaya gabar la xambaarsan yahay oo la sido, oon dhegalahayn oon indhalahayn. Waxaa loo keenay gabarh caddaan badan oo qurux badan oo dheer oo isku toosan oo xijaab ku hugan yahay oo cajaa'ib leh. Qolkaas la galuu yidhi, bal isoo is arka. Markay hor fadhiistay ninka waa yaabay, wiilka dhallinyarada ahay, fajicisaa ka soo hartay. Markaasuu wuxuu yidhi, odagii u soo noqda, markaasuu wuxuu yidhi, adeer maxaad ii tiri gabar saasa? Gabadhan waaba gabar aan caadiba ahaynba. Ayadaa kuu sheegayso yidhi, orda hay mashquulina yidhi, shaqadaad qabso. Gabadhii weydiiyey, wuxuu yidhi, bal horta ii waran waxaan uu aabbaha kaa sheegaayo. Sadaqa waalidii bay tiri, run buu kuu sheegay. Waa ina la'ahay bay tiri, oo weligay wax xaaraana indhahayga kuma taaban, waa ka laabtay. Waana dhega la'ahayoo munkar weligay ma dhegaysan, waana kharsaa ayaan hayaa, waa af la'ahayoo weligay munkar kuma hadlin, waana luga laabanahayo waxaan ahay bay tiri muqcadda oo weligay uma soconay tiri, adduunyana ma raadin, wax munkarana uma socon. Saasuu ka waday bay tiri, waa ku imtixaanaya. Haddee hoos unbuu ka qoslo gabadhiisii. Waxaa ka dhashay imaamkii Abi Xaniifa ka dhashay guurkaas, habeenkaas lasu tegay. Thaabit guurkiisa iyo umu maaratay Nucmaan ibnu Thaabitaa ka dhashay oo imaam Abi Xaniifa ah. Maxay ka timid? Imaamkaas asalkiisa ammaanadii buu ka yimid. Xaaraantii calooshihiisa uu isiri waa xaaraan tufaaxi, weliba jidkana iska yeelay uu iska ilaaliyey, ayuu ka dhashay qisadaas ku dhalatay. Marka ikhwat alacizaa, haddii qisasta oo ammaanaadka ku timid laga hadlo ilaa caawa la gaaraya, laakiin waxaan kusoo khulaasaynaynaa khudbadeena. Kow, dadka maanta dhibaatada haysata waxa waaye waxay kula dhacday ammaano la'aan. Weliba ammaano la'aantaasay ku dhacday muslimiinta iyo gaaladii intaba waa la dhacay waxoodii. Haddii qof aan muslimba aan laa yarqubuuna fii muminin ilaa walaadima, sidii gaaladii ilahay ku tilmaamo kareeto, qof aan mu'min ma dhaafayn, gaalna ma dhaafaya, wuxuu dhaafaya male, walaalkiis xataa ooyihiisa fartiisa dhale ma dhaafaayo. Marka dad badanaa ammaanada markii gacantooda kusoo dhacdo ayay say rabaan ka yeelaan, xoolaha muslimiintana iska dhacaan. Markaasaa laga yaaba haddana masaajidka inuu kaaga horreeyo uu cibaadadii kaa cibaado badan yahay. Walidaalika taasaa keentay Sayd Cumar inuu yidhaahdo qofka salaadiisa iyo soonkiisa igu kedin maayo ilaa ammaanadiisa aan ka arko. Taasaa keenaysa in muslimiintu ay isku raacaan kulligood inaysan bannaaneen in muslim iyo gaal midkoodna wixiisa la dhaco, sida Ilaahay aayaddii uu noogu sheegay Suurat Alaxzaab aakhirkeedana waxa waaye dadka xoolaha ammaanaadka dhaca nabigu noo sheegay sal allahu alayh wasalam munaafiqiinu ilahay ku tilmaamay, nabiguna ku tilmaamay sal allahu alayh wasalam. Oo waa tii aayaddii liyucadib allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat. Nifaaqaasna nabigaa fasiray oo xadiidkii Ibn Cumar waatuu yidhi halaathun man kuna fi aayat lmunaafiqi halaatha, ida xadatha kadaba waida wacda akhlafa waida tumina khaana. Haddii mar uu khiyaano samaynayo waa munaafiq. Munaafiq meeshuu tegaayana fii suurati maarata Nisa ayuu Alla ku sheego fi darki alasfali min naar waayo. Marka waxa weeye waxa umuuraha muslimiintu ay la hagaagi la yihiinna waa khiyaanaadka lagu samaynayo ammaanaadka muslimiinta, bal ama gaalada xataa lagu samaynayo. Waxaa i soo gaarto arrin aad looga naxa ah inta hadda joogay Kenya, Nairobi iyo meelahan, in dad Jaynees ah inta alaab laga soo qaatay dad badan oo ay ka soo qaateen dib aysan u celin, ayna dhici karto inay masaajidka hadday rabaan qaarkood ay fadhiyaan oo salaad dukanayo. Yaa kuu banneeyey inaad gaal wixiisa iyo soo qaadatid iska qaadatid? Xataa hadduu muxaarib yahay ayaan lagu bannayn ilaa xaaladda dagaalka uu ku jira maahine, iyo kuwa dagaal ku jira waxay wataan maahine. Kuwa abriyada xataa kuma bannaana, kuwa abriyada inaad dhacdid oon dagaal kugula jirin xataa ma ku bannaano. Marka nin aad u tagta ganacsi la gashay ee ku aaminay dhowr jeer intaad alaab ka soo qaadatay isiri kan waa gadaashiisa xoogo risaq fiicanaa jire, bal xoogo niyadda u dhis ee alaab kuu soo dhiibay, haddaad gadaal marsato, wallaahi uma wallahi addunya aakhira waa khasaaraysaa. Waxaa kaaga roon inaad waxaaga inta muraadayso wixiisa u geyso ee aad kadib adduunyo soo bilowdo. Waxaa kaleetoon maaragtay iyadana ka mid a arrimaha in la isku baraarujiye mudan, waxyaabaha ammaanaadka ah waa noocee? Waxaa ugu weyn diinta Ilaahay. Ilaa dhowr iyo toban ay gaarsiiyeen culamadu, laakiin shanaan kusoo koobayna annagu. Waxaa ugu weyn diinta Ilaahay, tawxiidka Ilaahay oo khaaliska ah iyo cibaadaadkaa salaadda ugu weyn tahay. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay xadiis ka sugnaaday oo isaga mowquuf ku ah, wuxuu leeyahay alsalaatu amaana waalwuduu'u amaana Walmiizaanu amaana, walwasnu amaana, walkaylu amaana, walasraaru amaana, wa ashadduhaa waxaana ugu daran leeyahay alwadaa'ic, waxyaabaha lagu dhiibto yahay lagu yidhi ama aad tidhi shirkan ku noqonaynaa gacantaada lagu ridaa ugu sii daran uu yidhi. Waa midda aan ugu liidana annaga lafteena ugu liidana. Marka ko horta diinka uga horreeya, salaadaan kusoo qaadana xadiidkaas mawquufka ku ah saxaabiga weyn, diinka uga horreeya. Salaadaas haddii lagugu yeero xay cala salax alfalax, waxaa waajibka waxay soo dhan inaad joojisid. Maxaa yeele waqtigii ammaanada ilahay aad gudanaysaa joogtaa, ammaanadaas ka gud. Shanta salaadood waqtigoodu adiga ayuu ammaano kugu yahay. Haddaad gaabisina beri xisaaba ka dambaysa. Xajkaa lamida, waxaa lamida zakada, kulli kulli ila akhiri ilaa somka, dhammaan wixii ilaahay kaa xarimay muxaramaadkuna iyagay ku lifaaqan yihiin. Walidaalika tacriifka ammaanada waxaa la yidhahdaaba alkhuluq athaabit. Ibn Manduur wuxuu leeyahay alamaanatu did alkhiyaana. Horta waxaa ku ah liddi ku ah waa khiyaana, laakiin markii la tacriifiyey tacriifkeeda wuxuu leeyahay, waxay yidhaheen alkhuluq athaabit waa dabeecadda ku sugan fii nafsi almar'i, qofka naftiisa oo uu wax walba ka fiirinayo, yuraaci fiiha xuquuq Allahi wa xuquuq alaadamiyiina cinda alqowli walcamal walficl. Markuu hadlaayo iyo markuu wax samaynaayaba xuquuqda ilaahay iyo tii bani aadamka u xasuusanaa markiiba, markaasuu iska ilaalinaya. Haddii wax galaanna markiiba uu iska geynaya. Hada huwa. Walidaalika xataa hadduu jaanis u haysto inuu ku xadgudbo muxaramaadka ilaahay ama xuquuqda ilaahay uu ku tunto ama xuquuqda aadamiyiinta, laa yafcal dalika. Limaada? Liannahu amiin, axad la aamino amaanada weeye. Isagaa marka wax walba marka ammaanadii kusoo aruurayaan, marka diintii oo dhan kusoo aruuraysaa hadday tahay wax lees faray wax layska reebo. Qodobka labaad waxa waaye asraarta dadka u aad haysid waaye. Waxaana ugu sii weyn midda reerkaaga adiga ka dhexaysa. Waa tii xal Sheekh Cabdilcasiis uu sheegaayo, xadiidka uu sheegaayo, waxaa adiga dhexdaada khaaska idin ah haddaad dad kale ugu sheekaysid waa khatiir. Waxaa lamid ah asraarta ummadda ku dhiibanayso, wax asraar waaye, sida xoolaha oo kaleeta ayaa aakhire ay ku weydiinaya. Walidalika Allah wuxuu leeyahay ina asamca walbasara walfu'aada kullu dalika canhu mas'uula. Waxaa ka daran labadaas, tan hore kama daran, laakiin asraartaan kama sii daranba wadaa'icda, dadka wadaa'icdooda ay ku dhiibteen. Ibnu Mascuud uu leeyahay taasaa ugu daran uu leeyahay. Dabcan marka diinka laga reebo, tawxiidka iyo cibaadaadka iyo muxaramaadka, taasaa wax walba ugu weyn. Ammaanada ilahay baa ugu weyn wax walba. Laakiin xagga towbaday ka fududahayo, midaan ilaahay waxaa kugu filan kaliya inaad ilahay u laabatid iyadoo run ay kaa tahay. Wa innii lagafaaru liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, inta umbaa lagaa rabaa. Laakiin middan kale inaad celisid waayo. Haddaad isku barbaarisid ee xaaraan ku jirta xoolahaaga aad badisid ood badisid ood ganacsatee, iyadoo $5,000 ah aad 5 malyan gaarsiisidna, shantii malyan berri haddaad tiraa shantii kun aan iska dhiibaa, ka warran, ma bannaano. Wax kasta ee ra'sumaalkaas ka dhashay asay ka mid yihiin, wax dhan inaad geysid waayo. Marka ha isku dheeraynin, hadda waddadu dhowdahay iska gaabi, iska soo afjar. Haddii kale aad berigeeru kugu timaado, ilmihiina ay kaa dhaxlaan, ilmihii xoolihii ay dhaxleen say rabaan ay ka yeelayaan, waxba laga weydii maayo odagayaa, laakiin lagu ruuracayaa qabriga iyo qiyaamadiisii. Waa khatiir. Marka maxaa ka faa'idaysaa adiga marka inaad maalkaaga xaaraan ku haysid? Adiga unbaa lagugu cadaabaya. Waxa kaleeto waxyaabaha ammaanaadka ay gelayaan ka mid a, annaga Soomaaliya waa taan burbursannahay, dowlad la'aan, maamul la'aan, qabyaalad, colaado, fikir qaldanoo diinta loo nisbeynaa ummadda la iskaga leynaayo, faragelin shisheeye iyo gaalasay rabta kaa yeelaysa oo kugu ciyaaraysa. Masaa'ibtaasoo dhan waxaa hooye aabba u ah ammaano la'aanta annaga aan iskula noolnahay, annaga baan uman ahayn. Marka ilaahay camaasheen ma hagaajinayo. Ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Haddii qof walba qofta kale ay khiyaanayso, oo qof walba qofta kale ay qalbiga colaad uga hayso, oo qabiil walba qabiil kaleeta u xaqiraayo ama uu ku xadgudbaayo, asraarta dalkana laga iibsanayo cadowga dalka u lahaa, ma degayno weligeenna. Asal waxaa u ah marka inaan ammaanada ilaalino iyo cadaaladda. Markaas ayaa waxaa noo soo baxaya xataa yani xukaam saalixiin ah. Xaakimka waxaa laga doonayaa inuu ogaado inuu mas-uul ka yahay ummadda xoolaheeda iyo ummadda oo dhanba ee uu ilaaliyo. Ee matalkii Cumar bin Cabdilcasiis hadda kahor halkaan aan ka sheegnay mimbarkan uu ku sifoobo inuu xoolaha ummadda ogaado inay xaaraan ka yihiin. Laakiin hadduu ku luga baxsanaayo, soo raba ka yeelaayo, oo cidduu raba siinaayo, oo u adeegsanayo asagu danaha uu leeyahay, ma badbaadaayo. Ninka xafiiska jooga ama wasiirka ama agaasimaha ah, haddii uusan shaqaalaha agtiisa jooga cadaalad aysan u samaynayn, oo uusan ammaanada ummadda u dhiibata ilaalinayn, ee uu u haysto guriga isagoo uu lahaayo kaleeto, weligeenna ma hagaagayno. Wahaakada qof walba waxa ay haysa Ilahay weydiinaya aakhiro. Macallinku ardada uu macallinka u yahay, mas'uulku dadku mas-uul yahay, wahaakada reerka odaga ilmaha inta ilmihii la wado gaalo la geeyo oo loo qaato inta sponsor lagu habeeyo in kiniisadaha marti looga dhigo, ee la yidhaahdo madaxda gaalada iyo kiniisadaha mas-uulka ah, guriga ijaarkiisa iyo biilku aniga hayga dhaco, ee meelahan laga fadhi ku dirana Waa acdamu dayaaci alamaana, taasaaba ahba inta la dayaco dadaa ugu liita, aa ugu khatarsan. Maxaa yeele wax kastee ku dhaca ilaa yowm alqiyama maca durriyaday dhali doonaan adaa aakhire lagu weydiinaya. Marka walaalayo, Ilahay aan ka baqno, Ilahay aan usoo laabanno, aan ogaanno inaan Ilahay xiriirkiisa hagaajinno, ammaanada Ilahay aan toosinno, oo ummadda ammaanada dhexdeedana aan toosinno, oo aan ogaanno qowlkeenna ficilkeenna inaan miisaan sharciga saarno, ayaa khayr adduunya, sacaado adduunya iyo mid aakhira nooga dambaysa. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Allahuma ina nasaluka ridaa, اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم رد إلينا الإسلام، ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، ورد إلينا شيخنا الشيخ محمد عبد أمل سالما معافا ردا جميلا. إلهي شيخ caafimaad Allah noo siiyo, Ilaahay nabadda ku soo celiyo. Runtii waxa waaye wuxuu ahay manaar alhuda, wuxuu ahay yani caalim ummadda meel kastay joogto iyo maaragtay ku nuursata ayuu ahay. Ilahay waxaan uga baryaynaa fi hadihi saacati alkariima almubaaraka Ilahay inuu caafimaad caajila uu siiyo, oo isagoo socdo, lugihiisa ku socdo, faraxsan oo qoslaaya, oo dacwadiisa meeshiis kastoo Ilahay uu soo aruuriyo. Muslimiintu meel kastay joogtana Ilaahay cizi iyo wanaag iyo horumar Allah siiyo, cadowga islaamka dhibaayna Ilahay naga qabto. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.